ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا.
Qayb cusub oo uu yeelan doono markaska Caafiya ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray. Qaybtan cusub ayaa bixin doonta islamarkaana dadka loogu adeegi doonaa toobinka iyo duugitaanka iyo weliba isku daweynta Qur-aanka Kariimka, iyadoo xarunta cusubna ay dadweynaha u horreeya siisay fursad 40-ka qofa u horreeyana islamarkaasi lagu daweyn doono qaabilaasha. Qaybta cusub ee Markasu Caafiya ayaa laga furay dhinaca koonfureed ee Muse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca dambe ee dhakhtarka Saacid ee ilkaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha Markasul Caafiya, isagoo faahfaahinna ka bixiyey adeegyada kala duwan ee bulshada u qaban doonto qaybta cusub ee fureen.
Halkan oo ah xarunta Markasul Caafiya, xaruntaasoo in badan ka shaqeynaysay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, xaruntaasoo horena looga bartay inay bixiso dawooyinka dabiiciga ee herbalka ah, ayaa waxa ay soo kordhisay qayb ka madax bannaan qaybihii hore ay samayn jirtay. Waxa weeyaan qaybtani waa qayb toobina iyo qayb duugitaana. Marka waxay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisheeda iyo dadweynaha kale ku dhaqan Somaliland iyo nawaaxigeedaba iyo intii horeba ku xidhnayd. Marka sidoo kale qayb xarunta Markasul Caafiya waxay leedahay qayb qur-aan saar ah oo bilaasha oo horena u bixi jirtay, taasoo iminkana aan ugu sii maxay tale bogaadina ama aan usii sheegayno dadweynaha inay kasii faa'iidaystaan oo qur-aankaasi ay mar walba iyadoo bilaash u bixiso uu saa usii socon doono. Xaruntan aan soo kordhinay ka madax bannaan xarunta Markasul Caafiya waxa weeye waa adeega lagu qabanaya waa toobinka iyo duugitaanka, taasoo weliba aan u samaynayno in ay 40-ka qofka ugu horeeya ay bilaash ay uga dhigi doonto hadda ka dhigo adeegaasi.
Sidoo kale halkaas iyaguna waxaa ka hadlay Garaad Muuse Cawil Jaamac iyo weliba xubno kale.
Markiskan Caafiya markii hore uu ka jiray Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Eriyadu ku yaalaana waa Masaa Jaamaca, baraajkan cusubi hudheelka Golis ayuu ku dhow yahay. Markaa waxaan leenahay horta marka hore halkaa weeye calaamadiisu, aadna waanu baaragaynaa, Ilaahayna haddii barakeeyo. Ganacsiguna waa Ilaahay baa dee yidhi barakeeyey, oo Ilaahay wuu xalaaleeyey beeca, xaaraanta ribadana wuu xarimay. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, markisku waxa weeye dalkaasi ku yaallaa, waxa uu qaabilsan yahayna waxa weeye toobinka iyo duugitaanka. Annagu waan dii baaragaynaa, Ilaahay haydii barakeeyo. Shaqooyinkana dee amnigaa lagu helayaa, amnigana inaynu ilaashanaa muhiima walaalayaal. Markaa waanu dii ducaynaa. 40-kaa qof, anigu qofka koowaad baan ahay, haddii Ilaahay ka dhigo waa igu darsanaysaan qofka koowaad, haddii Ilahay ka dhigo berrina waan imanayaa. Bal hodda marka ugu horeysa 40-ka usoo kala degdega insha Allah.
Xaruntan Alcaafiya oo hore u shaqayn jirtay sida la tilmaamay, muddo dheerna u adeegeysay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunteeda ahayd marka Hargeysa. Xaruntan gaarka ah ee lasoo kordhiyey ee tilmaanteediina oo Garaad Muuse inoo sheegay, runtii majaalka nagaga toosan waxa weeyaan ducada iyo markaa barakeyntaasi. Ilahay waxaynu weydiinaa subxana wa tacaala risqa xalaashay doonayaan ee sunnaha waafaqsan Ilaahay inuu barakeeyo. Dadkana waxaanu ku dhiiri gelinaynaa meelaha khuraafaadka iyo waxa aan saxda in lagu wado inay kasoo leexdaan oo ay arrinta saxdaa ajrika ay ka helayaan, ay bannaan tahay in la isku daweeyaa, in ay indhahooda iyo cilmigaba ku kala gartaan labada xarumood ee lagu wada baaqayo, taa baadilka ah iyo taa xaqa ah, oo qofku markaa uu taa sunnaha waafaqsan uu ka faa'iidaysto. Ilahayna hu barakeeyaan leenahay. Wixii qisha iyo wixii hawl kale aana diyaar bay u yihiin inay ka ilaaliyaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.